هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى، sa haddaba lan sheegay, muxaadaradan ama majliskan geeka mayba ka saabsanya xuquuqu zawjayni, lamada qof isqaban xuquuqdiyo iska leyin, waana xuquuq oo hooba hartagana xaqo usukaleey USA fahma, waana gududa. Bilaamaytiyana xaqaliya la kaleey haddii ay fahanto guduta. Qoyskaas ama idaas mayba ku noolada koraana isjeelaan iyo iskaalmaysi iyo deganaan iyo qabooba ku noolada koraan. Dhibaatada mayba ku kooyase haddii lamaada lankasta ka mid eh xaqo usakaleey USA fahmo waaye, ama lamaadiyo lan ka mid eh xaqo la kaleey USA fahmo waaye, ama USA oo fahansan yahay haddana gududo waaye. Ya markaas wali qoyska lan aasaasi ini liskaalmaysada oo sakankii, tuma'niinadii, mawadadii iyo raxmaddii inii meelo kabada markaasaa kooyasa. Saas daraadiye lanka muslunka e migili bilaan lamaad wali fado haado. Uso aan guursaneena walanka baahanyay lanka ini USA fahma xaq USA waldhado kor iyo xaqa laku waldhado kor. Usoo idlay oo reer dhagahayoona saas oo kale walanka baahanyay ini lanka USA fahma xuquuqda usuna la kaleey iyo waajibaadka saaran iyo wala USA dadkaley lamaadaba in USA fahma. Insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu koobanyaha ku koobana, kadibna mayba ka daraanaya ooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin ogolaada dardaaran iyo wasaayaad oo islana qoyska ka dhisanaado kor ya ka daraan. Islaamka mayba ku waajibiyey hartaga oo gabarto guursadahay xuquuqya ku waajibi, xuquuqdaas oo bilaamayta usu guursidi ama usu guursado doona iska leta. Saas oo kale gabarta muslimadda islaamka mayba ku waajibiyey yeena xuquuq oo hartagiya qaba ama guursado doono usuna kuwaldhado. Xuquuqda oo waajibka ah oo hartagiya habarta saaran mayba ka mid ah xuquuq oo mushtaraka ah, lamaadaba lankuwada baahanyi, hartagana la kafado ini isu gududa, habartana la kafado inay guduta. Marka insha Allahu tacaala, xuquuqda lamaada qof la kaleeyahay shaa khulaasay doono biidni Illaahi tacaala, aayado Qur'aanka ha ka oroori iyo axaadiida rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo culummaado walaagay keereen unoo markaasa khulaaseeyaan. May ka bilaabane zawjada ama bilaamayta xuquuqdiya leta. Migilka wala la kaleey ya ka hormaraana, migilka wala yoo leeyeyna gadaala ka sheegan insha Allahu tacaala. Bilaamayta xaqiya ka leta hartaja waa ka hormaraan. Xuquuqda on gaar ah bilaamayta oo hartaja ka leta, qaarna mayba leedahay xuquuq oo maali ah, xoolo, qaarna waliba xuquuq oo maal aan hayno. Xuquuqda maaliga ah mayba ka mid ah meherka ka mid ah. Gabartan ooba harta guursada, waajibka koowaad ee kuwaladaas mayba waa mehero. Xuquuqda kale maaliga ee bilaamayta hartaja kuwaladaas waliba waa annafaqa, biilo. Bilaamaytun nololiya hartaga iyo guursidee la kafade. Xaqa kale waliba waa maaliga ee waliba waa asukna, deegaanga la kafade, meel laku noolada, haddii guri us andhisaw iyo haddii guri an kireeyawba iyo haddii guri us markaas qalqaaladiisu iska helowba, booska laku nooladaw hartaga saaran waajib USA la kaleeyo. Xuquuq kale mayba jirtee, xuquuqda maaliga insha Allahu tacaala ogaa tafsiil aan ka naqado doonno.
Xuquuq kale mayba jarta oo maali an hayn, xoolo an hayna. Mayba ka mid ah matalan hartaga hoob use qaba habarto walka badan, lama bilaamada qaba, sidi qaba, afara qaba, mayba waajib ee habartiska leta cadaalad. Bilaantiya lala qaba cadaalad ini lala suubi dhammaantiyo waajib lakeleyo. Mayba saas oo kale ee waajib yeleta almucaasharatu bilmacruuf, dhaqan wanaagsan ini use kala dhaqan. Yaan wali ata tilmaamo doona. Saas oo kale mayba xaq leta cadamu alidraari bizawja, inuusan dhibaatayn, cariiri usan gelin. Xuquuqda maaliga ah haddii una walyarka taabaqna ma erna mayba an ku horeeyay almahru. Meherka maybuu ahaa maalka oo gabartiya kumutaysadaasa ama waajiban kuwaaldhadaasoo hartagiya qaba caqdiga ama guurka iyo guursadi ama angalmoodowka angalmoodi bedelshe oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka karaamay, waana xaq oo bilaamayta iska leto. Aawja male, aadiya male, adeersha male, abtija male, obooja male, ya leh. Markii hartugun guursata fadaasa, yah la heliyaasa, meher badsado korta, yaraysado korta, usuna la gorgortamo kor. Hodhayna xaqaasay wali buu ahaa xaq gabarta la siiyow. Dhaqan mayba jare dadka qaarsho ka dhaqamaayaan. Gabarta meherka la siiyow, marka hor iyo marka hadalaasa, aadi awkiya hangooyayaan. Haddana hodhay markii la qaadadawnaya ma argaaso, aadii aawjawa qaadaayan. Yadan waliba waa khalado. Ilaa haddii raalli an ka naqata maahiye, meherkii xaqan lahayti, aadiya iyo aawje iniya siida markaas sii korto waan ambinawta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray: "Wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixlata." Bilaanta siya, meherje siya iyo waajib ay. Waana karaamayn, meherkana ma e wal oo gabarta laka gadadahay ma eh. Waliba waa takrima, gabartun inay xurmad leta, xushmad leta, ixtiraam leta, taqdiirin markaasay la taqdiiriyahay, ya markaasay meherkaasay lanku waajib weele. Markii caqadka ama nikaax la ridow, ya la sheega, ee markii lamaadiyo ha ka heliyan, gabarta welije markii use nikaahaw, markii use leeyi gabartay oo hebley hayti, ya kii meheri, meher oo cadadis ama tiridiis intaas dhontiyana kiima meheri, kiika meheri, waan adi la kiileyeena mayba xaq an letaa, mar alla markiya fadaasa, iniya ka weydiisata. Oo ka hoob ida seetan, walaaqay xaqay ada oo farag haynka ka shibnahay mahayn dhowaada soob iyo ka erta. Xaqan leta tutugu kortaley. Hadda wala oo dhimana ama ma dhowa sheenay walaalay. Laakiin xaqan leta. Walaha almutaalabatuhu minka mataa shaa'at. Mar alla markii fadaas ya ka weydiisado korta. Hooba markaas yaraala kana gedaala koosiyana faylat. Waagii hore, xilliga Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, meherka markii la dhiibow ama meherka markii la ka hadalow, mayba saxaabadu ahaada jareena lanka bilaamayta meherka yeelata markuus ha diyaarsada. Walanku muhiimsan hooba guur la era. Xilliga saxaabada lanka raadiyaay meherka ay bis. Lanka markuusa gabar guursada fadow, meherkaas ha diyaarsadaay. Meherka hoob la ha diyaarsada, walkale leska kallafow ma jara jara. Hooba waliimatul cursi la suubiyow ama aroos, lanka usi khiyaar an haaya markii gabartiis guriga linjeey, isbaradan, ya kadib markii wali tabartiis eta ya suubsadaay. Alaab iyo jiif wali ka jiifado konana markaas tabartiis ahayti. Wala markaas hooba gabar guursado lanka laku xujay meher haay, meherkana wala iska hormarii jiray. Ti Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, bilaamaya Rasuulka unkoyti ma ertayhe, Rasuulka Ilaahayow, mayba unkooyay naftay ini kiin hibeey. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay mayba ambinaayay bilaamayti oo Rasuulka nafti an hibeyta. Hoob usuub raalla ka naqado usi jeelada inuusu guursada, saasa Rasuulka ka qabe. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha. Laakiin may la eray khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Arrintaasay adikii gaar ata. Lankala Rasuulka an hayna, bilaamaytun naftiya way in hibeytay saasa ka qaba ero kor ma jar. Inta kale mayba waajibka ah, gabarta la guursada la fadow, welija ini laka doono oo laka weydiisada waajib ah. Bilaamay Rasuulka unkoyti ma ertay mayba ankooyay naftee kiin hibeeyay. Rasuulka kore hoose an fiiri, qanciyo wayti.
Ka aamus. Bilaamayti muddo lay meelo surunaaytay. Marka dambe meela isku fadhaatay. Lanko saxaabada ka mid ee meelo roogiya meeray, Rasuulka Ilaahay ow, bilaamaytan hoobaad an fadahayna, ani faday ani ii dar. Rasuulku maray sala Allahu alayhi wasalam, baha weydi wal meher lakin ka dhig. Lankii ma eray wal ma haysada, ma haysada, macuusto adduunyo ka haysada, macuusto aan hadda in hirin, kor i hoosba wal kalma in maqon. Ma eray Rasuulka, macuustun hooba yasiida adiiba dharaanta ah. Hooba ada kin hirintaani wal maka helaas ee wal ha weydiba. Lankii rooray, harooray, meeloo galay, lan gabre la ka siiya la eri. Inti tabartisa turooroko. Hanoogay hawaaye, kooye meer walba hawaaye. Rasuulku meeri hataa faraantogo bir ee ha weydi. Hataa faraantagii hawaaye. Meeri Rasuul sala Allahu alayhi wasalam, wal Qur'aanka ka mid ah wala kasaase. Meeray haa, suuradaas ada Qur'aanka kasaas, yaki ka meheriye ini ada bartiya le. Lankaas markaas wala lan dirahay maybuwa wali guurka asaas yahay meherku. Markuu meherka may fayle, lanka markii usu bilaamay guursada fadow, meelaha da orooska iyo xafladii iyo lanrooro may baxee diin ada la kiileeya marka koowaad meherka ini layska meelay ya fayle gabarta lan hormari. Hadda mayba caade nagatay bilaamayta markii la furow leeba meherje la siiya. Bilaamayti hataa la era geek hooba wadaad ya kooyo beeso hooba meherka kan hooba la era hadda naxasaba. Maay, ifurtay la eraas. Way dhaqankii asaas nagad. Walaaga ini marka hore lan hormari la fadaaya mayba caade nagatay meher mayba la xasuusaday hooba la shartabo. In badan ka mid eena rega meherka la dhimadaaya. Bilaamayto marka hore meherka la magacaabe, geerto sida jar ewa la era, si lan dhaqamaa, owlaado la dhaldhalay, wal dogooway, dhimadee lay odaygii. Soo geertay haddaan dhiibne lay dhimade. Markii use dhimadoo lay laka hadal. Arrintaas marka waliba waxaa xaq la kaleeyiyo oo xuquuq Ilaahay bilaantan waajib waaliyo. Ilaahayna inay kala hadalay subxaanahu wa tacaala, bilaanta xuquuqdiyo ini lasi. Lanki gabar guursada fadahay marka koowaad meherka diyaarsa. Dadka bilaanta qabaan meherka hadda isku tartiibi. Ooba beesado hay kileheli hal mar jugma kiisii koro, bil kasta qeyb qeyba kiinsiya dheh. Yaana meherka mayba hayta inay ka intifaacda. Oo markii kow la guursadaayo, haddii shoppingka gadaas, haddii dahabka gadaas, haddii sadaqa ka dhikadaas, haddii masaajidka darsadaas, intiya noole ka intifaacdo la faday haysiiyoy. Kaas waliba waxay xaqii koowaad oo maaliga ah. Xaqa lamaad ma ernay biilo. Biilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib weele. Culummada islaamkana dhammaantiyo mayba ka ijmaacina oo iska raheena ee iniya waajib ata bilaanta biiljo iniya waajib ka ata migilka qaba. Gabarta lanka qaba ya biiljo waajib ka ah, laakiin shardi ka hirin. Bilaamayta biiljo ama waajib nagade markii naftiye hartaje an ogolaata oo an makaniida. Hooba bilaamayti hartaje inin ogolayna naftiye ama naashize ata dooja indheegana biilje waajib maka ah. Bilaamayta hooba naftiye in diida hartashe ama ya warje indheegana biilje markaas waajib maka ah. Xikmada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku waajib weele rega iniyo biilaan bilaantiyoni maybuwa bilaanta markii hartagun gabarta hartagun hooba lasi sharciga islaamka mayba ku waajib weelay hartaje iniya ka dambayta. Idii usi deji iniya deganaata. Hoobiye gurigaas ha ku baxaasa. Masaajid an bati, madrasa an bati, shaqo an bati, edeeg an bati. Hoobiye baxaas mayba ku baxaasa idinjay ogolaantisa ka baxaasa. Hataa haddii masaajidka an baxaasa ama walbarasho an baxaasa, hartagiya qeybiya fasaha weydiisadaasa, markii us an fasaha markaasa baxaasa. Biilkana maqsuuda langlajeeda maybuwa gabartun walaya an baahanta oo min tacaamin wa maskanin wa libaasin ini lisi dharkiya gundudaasa, guriga ka deganaadaas, walaya aamasa, hartaga marba tabartiis ini usaata. Oo bilaanta isku mid ma naqdo koran. Lankii maal badan Ilaahay sii bilaamiytiis unroonada, lankii dhexdhexaad eeno sona tabartiisa boode, lankii oolaa la ka yaraayayna Ilaahay meere liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Lankii maalqabeen e ee xoolagaas badan Ilaahay sii walka dhiibay, lankii ciriirina oo arsaaqda lanka dhikiina oo faqiirka ana walaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii tabartiis dhiibay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf wal tabarti an hayna Ilaahay ma ku waajib weelna. Saasoo kale Ilaahay ma eray: "Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf." Hartaga owlaada lan dhali mayba waajibka ee oo saarana ee bilaanta owlaada dhalle ama uurka an lee biilsho iyo dharsho waa saaran, so macruuf eh waana anka saaranta intii tabartiis tan saaranta. Axaadiida rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ha ka ororti biilkan eed an fara badanta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabirti la eraay Hind bintu Cutba, Mucaawiya bin Abi Sufyaan aadis, Abu Sufyaan Sakhr ibn Xarb oo habartiisa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ma in eray ye rasuulka anseeti. Markaasa mayba an sheegatay hartajaawka owaadi. Ma ertay Abu Sufyaan lan bakhiil ew. Maala ley, laakiin anii owlaaday walnii falan mana siiyo. Hooba markaas maalkii meele yaale, walaagi us isii, walaagi nii dhimanaayeen ana ka darsad uso in ogayna ka dembaaweeye erte. Dembiha oo deeray. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf." Adi i owlaada inti kii filan macruufka qaaday. Yacni adoon ka xadgudubaan maaljay, hoob walaagay siinka cariiri maalkana idi yaala, biilka ad islata adi owlaadiya siinka filanyi, oo dadkii ada oo kale biiladaaye, si macruufa ka qaaday rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Caaisha ma ertay radia Allahu canha, xadiidkaas markii ka sheekayaasi ya sheegdi, sida hadduuna sheegan ya sheegdi. Xadiidkana alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim baa wariyeen. Jaabir bn Cabdillaahi radia Allahu canhu usuna ma eray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray, oo khudbadii usi jeediyey xajatulwadaac ya rasuulka ma eray, migilka ya la hadalaaya rasuulka ma eray: "Fattaquu llaha fi nnisaa." Ragow, Ilaahay ka obsada, bilaanti isan qabtaan Ilaahayan ka obsada. Fa innakum akhadtumuuhunna biamaani illah. Bilaanta mayba ha ka wadateena Ilaahay amaanshay. Markii kow likiin guuriyay gabartun, lanka kii meheriyaaye, haddii aawjahaay ama lankii aawjaha wakiiladi, mayba ka erayheen: "Uzawijuka calaa maa amara Allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaanin." Gabartun mayba kiinka guuriyey walaagi Ilaahay fari, ini ada wanaag ada ka dhagda ama safayl ada ka sii daysa oo adan dhibaatayna, ballantaas Allaya kiinka guuriya waleer. Markuu gabartun marka hore ajnabi koo hayti, xaarama koo hayti, jirshe ini ada taabata may kiin ogolaan, firjiji xaarama koo haaye, mayba xalaal kiin ka nagatay kelimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala i ballantaas ada qaadi yaa ka xalaalaysati. Hooba ha kiin xarooti may lakiinka baahanya xaqii iyo ballantii kow marka ada qaadas inaad ha ku bata. Rasuulku mari sal Allahu alayhi wasalam: "Fa innakum akhadtumuuhunna biamaani illah." Bilaanta mayba ha ka qaadateena Ilaahay ballantiis. "Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah." Firjijo mayba ka xalaalasateena Ilaahay kelimadiis. "Walakum calayhinna," isiina bilaanta may ka letiina, "anlaa yudi'na furushakum axadan takrahuunahu." Gulolin, derintin, maqaartin, gemberkin, wambartin, iniyoonka fadheysina lan isin ka hadaasa. Bilaamayta hartajee lan raalla anka hayna, idaas hooba sheenta oo yaha harayta ka dembaawas. Lan idaasay wadaadka idi iska le an ogolayna, ini ha gelida manbinaw. Ma eri Rasuul sal Allahu alayhi wasalam: "Fa in facalna," hooyo saas weelan bilaanti, lan isin an ogolayna hoo sheenanba, "fadribuuhunna," tuma, "darban ghayra mubarrixin," tuma woon dhaawacaana tuma, "walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf." Ma eri Rasuul sal Allahu alayhi wasalam, bilaantiyoon mayba siinka leyiina, risqijo iyo dharsho waa siinka leyin, wali macruufa bilaamaytaas gabartaasay, gabroyo qiirsha e, walaagaya aamayan iyo dharkiyo hiridaayan ini ada siidaya waajibka saaran intii tabarte. Xaqo kale oo saddexaad maaliga meernay assukna, wa huwa min xuquuqi zawja, ini bilaamaytuus indiyaari meeliya ku nooladaas, guriya degaasa, hadba tabartis yeeta. Ilahay meeray subxaanahu wa tacaala: "Askinuuhunna min xaytu sakantum min wujudikum." Bilaanta dejiya meel isin degden oo tabartin ah. Hooba guri an dhiso korta guri an dhis. Hooba bacweyn an dhiso korta an dhis.
Hooba markaas mindila ndhisa korta ndhis, hooba kiray korta tabarta inti eta markaas unsuubi. Xuquuqdaasay sadiida ah, meherka iyo biilka iyo guruga, alxuquuq almaaliya waa la eray. Xuquuqdun kale oo maaliga aan hayna maybaan ka horeeya soona sheegnay cadaalad ini laku suubi bilaanta lisla qaba. Xaq oo la kaleeyo hartaga bilaanta USA qaba yana kale mayna waajibka ee hartaga oo lama bilaamood i ka badan qaba inuusa cadaalad ku suubi bilaanta dhatiyo ee jiifka, hoyga iyo biilka iyo dharka. Galmada waajib ma ah oo hooba lanka lama bilaamood qaba owka hooba bilaamaytaas ada anseeti owkana tan waajiba ki eta may ero. Laakiin may waajibka ee hooyadowka idda inuus hajiifada ya waajibka ah. Tan kale waliba may kahirinta nashaad iyo kahirinta waliba markaas dulmo an hayn. Laakiin mabiidka iyo nafaqada biilka la dhiibow idun hooba geeka aan oda siidi idi kalaana inaada siida. Ido hooba markaas haweenka shalbadinyin idomayba rooge lama onoga roogda idoona 10 onoga roogan isku biilma naqada koran. Markaas awlaadi ka kasta ka mid eh garaam iyo gaara leyi hadba markaas tirado inti dhonyin inuus markaas lanka an fiiri iyo waajib naqdaasa. Saas oo kale mayba waajib eh ini bilaamayta USA lanka an gudbiyo USA an dhiiba wala USA leyi qalbaja waxa ku dhawaaysado korta oo iska jeelado kortaan ini USA ansuubi. Walaal waliba us isleyi gabartun dhibsadaasa oo usuuna waa waajibna an haynan inuusa markaasi ka ilaali waajib saaranwo. Ilaahay ma eray migilka markii la hadalaaye: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Bilaanta dhaqan fayla kala dhaqama. Lanka bilaamayta USA qaba ini USA wanaaji, USA karaamay, USA maamusa mayba ka mid ataa cibaadada Ilaahay lanku dhowaado. Rasuulkeen suuban sala Allahu alayhi wasalam mayba haayay migil habar guursidii lanka inka wanaajin badan habartiis ahay. Idan karaamay jir Rasuul sala Allahu alayhi wasalam bilaanta USA qabo. Aayaadkaasna waliba waa daliilan eta wacaashiruuhunna bilmacruuf, oo markii laka hadalay xuquuqda migilka yo leyin Ilaahay ma eray: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Bilaanto hooba xaq laka leyi, yoona mayba xaq an leyiina xaqiyo laka leyi oo kale xaq lamid a waa leyin. Adiina ada walka adeece doga wala dheege, adiina may lakinka baahanya bilaamayta ada la noola oo la jiifadahayta ini ada karaamayto wanaajida lakinka baahanya. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: istawsuu binnisaa'i khayran. Bilaanta khayr an dardaarama. Laablaab iyo walqoloocan ma kuwaayas. Waa yeelay rasuulka ma eray bilaanta may laka abuuray, fiir qoloocanga laka abuuray. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay abuuri feertisa lahasiibi oo ummunaa Xawaa Ilaahay ka abuuray. Markuu weliba waa gabar muslimad ah wanaag malku waayo, laakiin walada qoonsadaas laazim ka helaasa leh. Hoobaad erta habar walba eebba an lahayn meelba anku godanayne fade jinaada laka hele horliciintu. Laakiin adduunyadun lanka meelay ku godanaade. Mayra Rasuul sal Allahu alayhi wasalam hooba ada toosi ad erta feer toosii korte feertoob ada ka taagsata jabaasa leh. Haddii ada kakatoona qolocnaadasa leh. Markuu may lakinka baahanyaa hooba dabeecaddo ada ka dhibsiti habarta ada qabta may ogaadase dabeecooyin fara badan oo bilaanta kale lanka helaana oo faylaya lata. Meeluhun lay infiirido walaya ka faylata fiiri. Wanaag yeelata oo badan dhiniyaalka bala oo yakiin hayta fiiri. Saasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam may erayhe usi muslimiintan an ee daysho wanaagsan oo dhaqanka wanaagsan rasuulka calayhi salaatu bilaantiisu kala dhaqamaay. Zaynab bint Abi Salama, Umu Salama gabartiye, yaa ma ertayhe, Umu Salama yaa ma ertayhe: xidtu wa ana maca rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam fi lkhamiilati fansalaltu fakharajtu minha faakhadtu thiyaaba xaydatii falabistuha. Anoo rasuulka la jiifa iyo caadadii ii dhiidi. Markaasaa maradoo rasuulka la hobooganaayo erti, anoo rasuulka la jiifa caadadii ii dhiidi, hob caadiba ii dhiidi, habahi dharkii marka caadadii ii dhiidi ana gallada jariya ha galladi oo markaasa ha naqadiya erti. Rasuulka markaasa may eray markii ana bahi i dareemay may eray: anafisti, dhiig yakii dhiyay? May ertay: nacam. May ertay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam in weeri.
Fa adkhalanii macahu fi lkhamiila. Go'gii markii hore ana kala jari oo ana la jiifi, ya Rasuulka sal alla meelaha i geliyey, go'gii ha i geliyey. May ertay saas oo kale, waxadathatnii ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam kaana yuqabiluha wa huwa saa'im. Zaynab oo Umu Salama ariitiye ah ya may leta aaday Umu Salama mayba iin sheegday Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam usoo soomanyi ini dhongada jaray. Umu Salama radia Allahu tacaala canha may ertay: wa kuntu aghtasilu ana wannabiyu sala Allahu alayhi wasalam min inaa'in waaxidin min aljanaaba. Anii Rasuulka hooba janaabaduna qabna, musqula isla galaanay, baaldiga dhataan ha dhikadaanay, janaabada halweeli iskula qubaysadaanay oo dhataan ha dhikadaanay, ertay Umu Salama radia Allahu tacaala canha. Mayba kutusiyaase si Rasuulka un koolkooliyaay, bilaantiisusan karaamayaay. Caaisha radia Allahu tacaala canha ma ertay: laqad ra'aytu an rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquumu calaa baabi xujrati waalxabashatu yalcabuuna bixiraabihim fii masjidi rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, yasturunii biridaa'ih likay andura ilaa lacibihim, huma yaquumu min ajlii xataa akuuna ana alatii ansarifu. Ma ertay, mayba aragay masaajidka Rasuulka maalintii ciidda ee markii dadkii xabashadii oo ka ciyaarayeen, Rasuulka ii surumiisiyay, gadaaljaha ii surumiisiyay, dhaban ee dhabankii insaaray, an oo markaasay daawadow Rasuulka usoo dangleeyey, ana daraade an surunaaday ilaa ana dantay ka dhammaysadaw, xaajadana ka dhammaysadaw, daawashadii ana daawaday ka dhammaysadaw, waa isugaay. Gabar yar ahaytay markaas Caaisha radia Allahu tacaala canha. Markaas ma ertay Caaisha: faqduruu qadra aljaariyati alxadiithati sinni xariisatan cala allahwi. War gabarti yar, hoob gabar yar oo boodbood ee ciyaar fadaas ada guursata, qadarja ogow, islaam wiin oo kale anin la dhaqantoy, hoogaa baashal iyo koolkoolinga fadaas unsuubi yarta. Xadiidkaas Alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim aa wariyeen. Saas oo kale Caaisha ma ertay radia Allahu canha, Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalama kaana yusallii jaalisa, fidhi ku tukudaay, fayaqra' wa huwa jaalisun, usoo fidhiyo wal akhriyaay. Faidaa baqiya min qiraa'atihi naxwa min 30 aw 40 aaya, fidhiga qiraa'o dheer ka akhriyay, qiraa'adiis 40 aayadood ama 30 markii aan heeraanga surumaay, faqara'ahaa wa huwa qaa'im, huma yarkacu huma yasjud, yafcalu fi rakcati athaaniya mithla dalik. Faida qadaa salaatahu nadara, fain kuntu yaqdaa taxadatha macii, wain kuntu naa'imatan idtajaca. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam salaadiis hoob uusa dhammaysada, ma ertay, ani hay feeriyaay, hoob ana hajeeda, hamiinkii hiraaboodkii hoob ana hajeeda, ma ertay, ila sheekodaay, hoob markaas aan hundurahayoona markaas jiifada. Hataa hiraaboodkii Rasuul sal Allahu alayhi wasalam waqti siyaay eheljay oo markaasay la sheekoysadaay oo waraysadaay. Xuquuqdiyo leyin mayba ka mid eh cadamu alidtiraari bizawja. Lanka megelka ee muslimka ah gabarto guursidii mayba lanka baahanyaa inuusan dhibaatayna. Taasna mayba ka mid eta usuulo Islaamka lokooyi ya ka mid eta. Hooba mathalan dadko kala ama lanko kala ada koo dheer ido iniskula noolayna ini ada dhibaatayta xaaram ya kii eta. Lanki hamiin kasta minko isla gala haytan, sariirto isla jiifada haytan, karko isla huwawada haytan, ini ada dhibaatayta dembija may naqaday koo kaaskuwiinga naqadaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: laa darara walaa diraara, dhib iyo isdhib ma jaro, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Wala sharciga buraarujiyey oo hortaga lanka baahanyay inuusa ogaada mayba ka mid eh, haddii bilaamayta bini'aadamo dadkan isku mid ma ah, lantono waliba waa Ilaahay dabeecadii mayba ka dhigay muwaafaqa iyo dulqaad iyo doodheegow. Lankoona dabeecadiisa kaas adagta, dooma koo dheegaasa ama dooga hakiinagaasa, mukhaalafadii waa badan. Islaamka hooba mukhaalafo koyta qaab lan daawayo wa suubi. Bilaamayti hooba doodiidow iyo iska daba wareeg ada ka aragda, amar diidda ada ka aragda, Ilaahay ma eray: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Waani koy dheh, hafadhoob wala kiin sheegay dheh, garabka korka saar, xuquuqdii lakalahay tartiib anka sheeg. Ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabar muslimeed ka dhikay, waajibaad Ilaahay saaray, intaas intaas ini la keley. Adduunyadan hoob iyo weelo waayta ini dhibaatan ku kooyo korta, aakhirana cadaabka mutaysado korta in sheeg. Hooba gabar muslimaad ah, iimaan i dareen diimeed la yeetaa, waanadaas hartaja waani may cibro ka qaadaasa, may lakaaba intaas ini ka filanaad.
Hoob waanadii iyo wal ansheegowki ka filanaado waaye, hoob ad walankasaan hataa cajaladoo muxaadaradoo duuban handuub dhegaysoy dheh. Waanadii hooboo karo waayta, Ilaahay ma eray: "Wahjuruuhunna fi lmadaajici." Jiifkii hooba joodaraga iska dheganaya, joodaraga gabarti dareen leh, hartaje walaa gololiis usan qaaday hoggan dhekadi ulees inti jara dareemas, meelka yaaba inay kin hooyita iyo ka waraysata ama ka raali garayta oo joodara hanin qaad erto, sariirtaha saar inay ka erto laka yaaba oo culeys meela ka dhamaa. May laka yaaba inay dabeecadii iska qallafsantaa, dhulaawto ma aho fadaas jikada jeyso inay ka erto. Inta ma aadi fadaas jikada jeyso. Markaasoo waanada walan taro wayti, hijiradii anfaco wayti, Ilaahay ma erahayn galan qaaday taas. Waani walan taro wayti, hijiradii walaa ka taro wayti, wadribuuhunna waa Ilaahay tuma. Tumowkaas markun la sheegahay ma ene garuun inteed hanqaadata madaga dhow meel kuwada. Dhijo oo kale dil ma la jeedo, ama lafa ka jajabi ma la jeedo. Ama sabay magalka qaar suubiyaayan intii bilaawahan la baahan bilaamayti sarsaraayan, taas ma la jeedo. Sirbiido yar hanqaadoy, gabartun wal naashnaashay, way koolkooliyaay geeka, edebdaradiiyo suubidii mayba deertay ini lakiin galan qaaday, intaasa laka fadaay bis, iyo dareen galla. Laakiin darbiga ma ee darba mubarax inuusa naqadaw ma ee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma erayhe: "Fattaquu llaha fi nnisaa fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah." Xadiidkan hataa aakhir aragaane. Haddii oo dhibaatiyo suubiyaanna rasuulka ma eray: "Fadribuuhunna darban ghayra mubarrixin." Tumow oo in isbitaal la jeeyo oo la daaweeyo oo markii gabartii la baani, taasay dulmo xadguduba kii ata, maana ma keenbinaw. Marka mayba lanka baahanya lanka magalka ah, dulqaad badan in us an weeldhada ya lanka baahanya bilaamaytu USA qaba. Haanoonin dhima insha Allahu tacaala waqtiga maadaama nahay, mayba galaane xuquuqda bilaamayta la keleey oo xaqa hartaga leey, oo bilaamayta iska leeyaana fara badanta. Xuquuqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaamayta saari oo hartaje ka leh ya ku daran oo ku wiin xuquuqda oo hartaga la keleey habarta ka leta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray: "Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi walirijaali calayhinna daraja." Bilaanta may leeyihiin xuquuqdiyo saaran oo kale wa leeyihiin. Markii erya Ilaahay ma eray: "Walirijaali calayhinna daraja." Migilka bilaanta dheeraada ka leeyihin, yacni xuquuq badan ya ka leeyihin. Alimaam Aljasaas ma eray: "Akhbara Allahu tacaala fi hadihi alaaya ana likulli waaxidin min azawjayni calaa saaxibihi xaqa." Ilaahay mayba sheegay lamada qof isqabaan lankasta ka mid ee lanka kale inuus xaq ka leey. Wa ana azawja mukhtasun bixaqin lahu calayha laysa lahu calayhi. Hartaga xaq dheeraad eh ini habartis ka leeyi oo hartaga habartay hartaga aan kala ahayn. Daacada ka mid ah iyo isdoodheegowka maamulka guriga hartaga iska leh. Hooba habartiya kala harbi ay hartaga dogun idun anale dogay la weele markaas weliba waa mayba diidinta Ilaahay qoolshay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Maamulka Ilaahay mayba siiyey migalkasi, yoona mayba lanka baahanyaa bilaantiyo qaban iniyona la taladanga lanka baahanya. Xuquuqda oo hartaga leey mayban ka horeeye wujuubu taaca. Bilaamayta muslimadda ah oo la guursidi hartagaya qaba ha ogaatay mayba waajibka ah hartaja iniya ka adeecda waliba macruufa, waliba macsi an hayna, munkar an hayna, iniya ka adeecda waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala saariyo. Gurigan hooba lisla rooga maamulka i talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba siiyey migilka la sii. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Sababtana maati Ilaahay ma eray: "Bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacd." Ilaahay migilkii bilaanta shal fadli iyo bimaa anfaquu min amwaalihim. Gurigu markii la dhisaw, markii la guursadaw, ay beesa ka bahaas habarta iyo hartaga. Hartaga usi meher la kafade, usi guri la kafade, usi biil la kafade, usi waliba waa maamulkii walaag dhan usi la kafade. Biilkaas la dhiibahay ya ka mid eh wala markaas waajibka daacada sheenow ka mid eh. Saas oo kale xaqa hartaga leeyey habarta ka leeyay mayba ka mid eh tamkiinu zawji min alistimtaaci. Hartagun mar alla markius hambaahada bilaamaytiis inuusa helo kor. Hamiin iyo maala, hiraaban i galab, waqtiguusa kiinbaahada inaada diyaar haat. Hataa adoo jikada ka jarta oo alaab digsigi dabka kiinsaaranya koy hooba laka era.
Dugsigu gubutoo difadaas inaada saatiya waajibka ah. Hartagaada qanciida waajibka saaran. Waana meelo unku dorongo oo nusuus badanna ha ka ororti. Bilaamayta hooba hartaje an weera, gololun anku weeraya diida, usoo dhirfinya ganfuurjay teeganyi hamiinkii waa ka mbare, intib use dhirfinyi malaa'igtiya lacnadaas. Bilaamay malaa'ig lacnatiina kheer badan may ku sugo, horlayn kharawaas. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: "Idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashi." Haddii hartaga un weera bilaamaytiis gololis unku weera, fa abat, yo diida, fabaata ghadbaana calayha, usoon dhirfinyi markaas waa ka ambari, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa. Ilaa waa ka kinka barya oo malaa'iga ka lacnadaas. Ada hundurahayte, kaaroodahayte. Malaa'igta Ilaahina mayba ka leetaa: "Lacanakillaah, lacanakillaah, lacanakillaah." Ilaahay ka lacnada, may lakin lacnadahay? Hartagii ada ka qabi oo kiin baahanaay koyka ada diidi, diidmadaas ada diidi daraadiye, yo malaa'igta Ilaahay kii habaaraas, lacnada Ilaahayna kii dhiida. Malaa'igtana habaarja Ilaahay oggolaade. Oo malaa'igta ka habaarta ini Ilaahay ka lacnada, lacnada Ilaahay kii dhiyaasa, lacnada Ilaahay kii dhiidona naxariista Ilaahay yaa koo guuraas. Markaas taasna gabarta muslimada ah inay ka dheeraato lanka baahanya. Saas oo kale xaqa hartaga leey mayba ka mid ah cadamu lidni liman yakrahu azawja dukhuulah. Ini bilaamayta gurigaasay lan hartaga dhibsadaw USA insheegna. Migalay haadi, bilaanglay haadiba, lan USA dhibsadaw ini insheegna xaq la kaleeyo. Hoob iyo weelona ka dembaawas, xadiidka hadduuna akhriyaani ya ka mid ah. Saas oo kale mayba ka mid ah xuquuqda la kaleeyi bilaamayta hooba hartaje rooga soon sunno ah iniya an soongna ilaa hartaje markaas fasaxaya ka weydiisadaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ilaa biidnih." Bilaamayta muslimadda ah xalaal man ah iniya soonta soon sunno ah, soonka hoob Ramadaan ay ama soon waajib ah la kaleey oo markaas fasaxa ma baaha. Laakiin liti maalmood wadacya soonta fadahayt, Isniinta soonta fadahayt, Khamiista soonta fadahayt, wadaadkiina rooga in sheeg sooma fadahaye kuwaranba dheh. Mambinaw iniya soonta ilaa biidnih, oggolaantiis maahayn. Sababtana ma et may la kayaab hoobaadan in sheegna, geeka Isniinga haytay ada koy soonga ka galle. Wadaadkiina usoo suugu roogo halaba labooday idahan roori, adii baa kiinbahi. Makoo warqabo anadan soomanta. Dhibaati meel ka koysma. Kooya ka ere ma ertay soomana. Hoob markun ada mathalan in sheegdo baryey sooma fadahay kuwaranba. Maya an soontay hoob USA ka era. Warjay weelowka ada weelas ajarka ka helaasa oo Ilaahay kiinka qorow ya ka badan soonka sunnada ajarka ada ka helaas. Soonka ada ajar ma ka raadiyaani? Soonka ajarka ada ka hela lahayti iyo daacada hartagada adeeda ajarka ka helaas ay badana zawjka daacadiisa ajarka helaasoo badan. Hoob USA kiin oggolaado sooma korto ka era, lama aramood fafay la hele. Daacatu zawjikana suubidi ajarka Ilaahay koo siiye, soonkaga ajarjay dheeraadna leta. Saas oo kale mayba ka mid ah xaqa oo megelka usiley bilaanta kaley idun hoobiyo roogda bahowkiya baxaas binaanka ambaxaasa iniya idin weydiisato lan baahanya. Fasaxaya weydiisata. May la kayaaba markuun wal qaar ha nagnagadaayaan iyo wal madolay dhiyaayaan. Mathalan gabartii dugsi dhikadaas, hiraabka sidisa oo kale dugsi ambata fadaas. Hal mara fasax weydiisadaas, ana dugsigaasa seedahaye, maalin kasta sidisa xilligaasa baxa fadahay. Hal mar hooba la fasaxa markuu maalin kasta inay weydiido waajib maka. Laakiin wali madolay eh, oroos ambata fadahayta, qaraabo salaan ambata fadahayta, suuqa ha ka adeegata fadahayta, masaajidka muxaadara ka dhegaysata fadahayta, kulluhaa hooba hartaguusu roogo goobjoogay inay fasax weydiisata waajib markaas saaran waay. Hartaga saas oo kale mayba xaq an leeya bilaamaytiis inuusa edbi. Ta'diibkana waliba maraaxila ley, ini walbaro naqdo korta, ini canaanado naqdo korta, inuusa koyomo naqdo korta, inuusan galan qaado naqdo korta, waliba macruufe haddii maqsuudkii ujeedka markaas usayi bilaamaytun ini Ilaahaye barato, diintiye barato, dhaqanka suubon iyo xuquuqda la kaley ini barata, xaqan ley inuusan edbi. Waajibka la saariyo markii kowa guursadaay, yaa maybaa la eray bilaamaytun diintiye iyo adduunyadiye adi korkoo saaranye. Markii idii aadii awje roogdi, aadii awje mas'uulka haayeen, laakiin hoob mado lahla wareega, waajibka mayba saaranya, usi saaranya markuun edbii kor. Ilaahayna ma eray subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka Ilaahay rumeeyayow, naftiin iyo ehelkiin naar ka ilaaliya. Edbinta mayba ka mid eh, hoob USA geeka ka araga wal an faylahayna, iyo an xijaabanayne banaanka an bati. Meel an faylahayne dad edeb daron ku kulumen ha ka arage. Meel hun fadhiido arage in isu kuyooma ama isu tuma xaqan ley. Yeedana maslaxa in ata toosanaantiya waa ka jar. In isu markaas wal an sheega isu waane xaq oo saarango markaas. Saas oo kale mayba xaqan leeya hartaga ini lan edeega. Edeega mayba ka mid eh hartagii maadaama uusa banaanka ka shaqeeyo, dharshe ini lan dhiga, raashinka ini lan diyaari, gololis ini lan hagaaji, biyo musqule ini lan jeey, oo marki idis usu koy lanka markuu shaqada usu ku moqonyi, hundhooji walbadan USA dhibsadaayan ha arage, dhigaaji walbadan USA dhibsadaayan ha arage, idis hooba koy may la faday, meel USA ka nasado korani had. Dhigaaji wal faylaylay dheegan, hundhooji wal faylalay aragan, sanjay wal carafow iyo wal udugow lay aragan, USA ka raaxaysada daalkii oo magaalada USA ka gadaali meel USA ka nasada. Laakiin hooba idda wal USA dhibsadaw lay dheegaw, wal USA dhibsadaw lay aragaw, wal USA dhibsadaw lay uriyaw, xaqii la kala hay bilaamaytaas fayla munguduna, xaqaasayna waajiba la kelay iniya guduta. Si hartaga USA waajibanka eyi bilaamaytiis wanaag ini USA kala dhaqama, saas oo kale inay habarta mayba saarana, hartaje wanaag iniya kala dhaqanta, ini in dulqaadata, wadaad inis dhista waajib saarango. Almuhim, xuquuqda eedan fara badanta, mayba dardaarame waqtiga cariirini lamada qof ka kasta ka mid eh ha ogaadoy lanka ada la noola, mar kasta ada an dulqaadata, mar kasta ada an sabarta, waliba wahaa maxabadiisa kasbadaas. Lanka megelka ama kafayla habartu USA qaba markasta inuusa era xooga kama quuniyey, tabartiya waa tusiye meela saare. Oo ada markaas oo obsado waayo toob adi aragaas inuusa ero markaas ul iyo xoog iyo majiir iyo mirji inkafaana dhaqan faylama ah. Bilaamaytana iniya nagata hartajee toosil ciyaasa oo dhibaateeyaasa markasta murjiyaas ma fayle. Gaar ahaan bilaanta markii laysla qaba yaa may aragaasaha, toono waliba waha maybaa dabeecad ka dhikadaase hartagiya qaba. Haddii xuquuqdiya kala hayti hadda ya kuwaayta iniya tanaasulo wali USA fadow insuubida waliya xaqan la haytina Ilaahay weydiisata. Toona mayba iska dayaase ini ciriiri gelid hanga fade ooban weelana anina weji kale oo aragaas iyo murun iyo dood. Murunkaas iyo doodaas waliba waa qalbigana shal dheereeye, lamaadii qofa iska dire, lanka markasta dulqaad iyo tixgelin, ixtiraam, wali lanka us imbaahanyeyna codsi wanaagsan inuu ka codsada, saasa waajiba. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisadaane oo Ilaahay ku tuugane. Qoysaska muslimiinta mayba hana deereey owaad fara badan iyo khilaaf badan, isqabqabsi fara badan, habar hartaje ka sheegadaas, harta oo ka sheegada habartiis, geeka inka dambey totalka inkoylan oo dhibaato iyo silac habarta kusuubiyaasa, markii USA kiinka sheekay oytanku qobadaas dhibaatada kusuubiyaas. Markuu bilaamaytaas oo kale Ilaahayaa andherafe, malaa'igta andherafaas, mu'miniintana xabaarayaan. Lanka megelkan xuquuqdiis gududoy, bilaamaytan xuquuqdiya gudutoy. Ma Ilaahay ka rajaynay subxaanahu wa tacaala qoysaska muslimiinta hooba dhisaman, awlaad fayla yaa kooyaan, meelaha ku bahayaan, awlaadda hooba yo aragaan, aadi iyo aawjo oo isdheegayaan, aawkii aada ixtiraamaw, qadariyow, karaameyow, maamusaw, aadana saas oo kale aawka tixgeliyaas, yeena karaameyaasa. Gabarta hooba aadiye aragaas yo la karaameeyow, ma eraasa Ilaahow anina hoob ana wiinada hartago aawkay oo kale ah, sa aada in karaameyahay oo kale, Ilaahow in sahel eraas. Kuriikana saas oo kale hoob USA araga aadis oo raalliye ah, aawjay karaameyaas, biyo in diyaariyaas, gulul anfadaas, hadalka fayla kala hadalaas, hadhowaayaasa, usuuna mayba jeelada Ilaahow anin hoob wiinada habarto aaday oo kale ah, Ilaahow iimbiya era. Laakiin hoob awlaada aragaayaan, aadi hartaga dooma ka dheegaas, golol mandhikaas, biimin shibaas, hunguri faylama siyaas, waliba waa la doodase murumaas. Aawkina waliba wahaa aadi hata maqajaminkuy wariya la eray, haraanta lay dhoway, dharbaan lay dhoway. Hoob aragan awlaadi, hataa mayba dhibsadaan, guurka dhan ba dhibsadaan. Nololo guurka hooba silay ata kadeedkun layba ata isku roogana eraaya.
Markuu dadka waalidiinta, gaar ahaan dadka owlaada dhale, aa hooba adeeta, xataa haddii habarta kii hunta, owlaada ada dhali wal anfiiri. Ahaa hooba eeta hartaga hooba kii xumaadi, owlaada ada dhali wal anfiiri. Ilaahay subxaanahu watacaala sabarka ada sabra hayta gadaala Ilaahay kiisiiye. Ma Ilaahay weydiiyaane gabro muslimaadka Ilaahay inuusa ka dhika gabro diinta baraday waana ka camal falaayaan, hartaga qaboona raaliyaadan eh ragana may Ilaahay ku tugane xuquuqda la kaleeyiin iyo fahmanga Ilaahay ku tugane. Kelimada intaasaa ku koobay. Hada aakhiruhu wa sala Allahu calaa nabiyina.